بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 40aad kana mid ah manduumat Safat Zubad lilimaam Ibn Raslaan raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: wasuna badu lxaji huma yactamir, waliyatajarad muxrimun wayatazir, wayartadi albayaada huma talbiya, waan yatuufa qaadimun waladciya, yarmulu fi halaathatin muharwila, walmashyu baaqi sabcatin tamahula. Wasunna, waxaa la sunneeyaa bad-u lxaji, xaj inuu ku bilaabo qofka xajinhayo, uma markaa kadibna yactamiru uu cumraysto. Walyatajarad, ha iska siibo dharka tolnaa, muxrimun, qofka muxrimka ee xaj xarmaday. Wayatazir, waxaa weeye hoosguntina ha qaato. Wayartadii, hana qaato wayo go, wayartadii, go'na ha qaato. Wayartadii, ha ku labisto, albayaada, kuwa cadcad. Uma intaa kadib tusanu, waxaa la sunneeyaa wayaa talbiyatu, inuu talbiyeysto oo yidhaahdo waxaa weeye labayk allahuma xajan uu yidhaahdo ayaa la sunneeyaa, oo uu talbiyada u wado. Wa an yatuufa, inuu dawaafo, qaadimun, mid soo galay oo marka waxaa weeye Kacbada markaa yimid, waxaa weeye inuu dawaafo. Waladciya, ducooyinkii inuu akhriya ma'huurada ahaydna iyadana waa la sunneeyey. Yarmulu, wuu ruclaynhayaa, fii halaathatin, saddexda wareega u horrayso, muharwilan, xaal uu yahay mid waxaa weeyo degdegahayo, xaala kownihi muharwilan wayaane. Walmashyu, socod ayaa la sunneeyaa, baaqi sabca, toddobada wixii ka soo haray saddexda la ordahayo, tamahulan, ukaadsi, asagoo marka waxaa weeye u soconhayo. Waxaan ku guda jirnay kitaabulxaj. Imaamka meeshan wuxuu ku sheegahayaa xajka waxaa weeye waxyaalaha aqsaamtiisa uu qaybsamo iyo sunnada say tahay, oo marka waxaa weeye qofka inuu sameeyo la rabo. Xajka wuxuu ku yidhi waxaa fiican inuu ku bilaabo inuu xajiyo, uma kadibna cumraysto. Oo xajka ayaa wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood, qolyana afar bay ka dhigaan. Xaj la yidhaahdo waxaa weeye ifraad, oo waa middan hadda uu leeyahay saasaa fadli badan oo wanaagsan. Ifraadka wuxuu yahay waa qofka in uu ku bilaabo waxaa weeye xaj uu xarmado, an yabda'a bilixraami alxaja, inuu marka waxaa weeye ku bilaabay xirashada xaj oo labayk allaahuma xajan uu yidhaahdo, kadibna uu la yimaado acmaashiisa, markuu ka faaruqana uu cumraysto. Noocaas waxaa la yidhahdaa ifraad baa la yidhahdaa. Nooca labaad waxaa waa noocu tamatuc baa la yidhahdaa. Attamatuc waa bilaha xajka bil ka mida qofka inuu cumro xarmado oo cumraysto, kadibna yowmu tarwiya, maalinta sideedaad markii la gaaro ee Mina loo baxaya, uu xaj xirto, xaj uu xirto oo cumraa horrayso, oo cumrada markuu cumraysto uu xalaal noqon hayaa. Maalinta sideedaad markii la gaaro unbuu waxaa weye dharkii xajka xiran oo labayk allaahuma xajan uu markaa leeyahay. Taana tamatuc baa la yidhahdaa. Midda saddexaad qiraan baa la yidhahdaa. Qiraanka waa in xaj iyo cumraba hal mar u wada xidho, xaj iyo cumraba hal mar u wada xidho, oo marka waxaa weeye miiqaadka uu ka wada xidho ayaa la yidhaahdaa, oo labayk allaahuma xajan wa cumra uu yidhaahdo oo isku wada darab labadaba, ama uu cumro xidho oo kadibna xaj uu dhex geliyo, an yaxruma bilcumrati uma yadkhul calayha alxaja qabla dawaafi alquduum, intuusan dawaafkii quduumka ee Kacbadu ku bilaabanaya gaarin ayuu mar labaad xaj dhex gelinaya. Saddexdaa nooc oo ifraadka iyo qiraanka iyo tamatuca, anwaacda saddexda ee la yaqaana oo u badan xajka u qaybsamo way taas. Waxaan idhi ifraadka waa inaad xaj xirato keligii, labayk allaahuma xajan aad tiraahdo, xajka markuu kuu dhammaadana aad cumraysato, uma yactamir. Tamatucana waxaa weeye in uu qofka cumro xirmado, markaad hore xiranaysabo labayk allaahuma cumratan mutamatican ilaa xaj badaad oo cumraad xiranaysaa. Cumrada markaad dhammaysato ayaa marka waxaa weeye Maalinta sideed xajaad xarmane. Midda saddexaad waa qiraanka, oo inaad hal mar wada xarmato, labayk allaahuma xajan wa cumratan aad tidhaahdo, iyo inaad labayk allaahuma cumratan aad tidhaahdo, intaad dawaafka gelin aad haddana xaj niyooto. Kaana waxaa la yidhahdaa qiraan baa la yidhahdaa, waa xariirin way oo way isdhexgalahayaan, cumradii iyo xajkii baa isdhexgalahaya. Nooca afaraad bay ku daraan oo idlaaq baa la yidhahdaa. Idlaaqa waxaa weeye labayk allaahuma nusukan inaad tirahdo ama nawaytu nusukan, nusuk cibaadaan xirtay inaad tirahdo, oo hadhow midkaad maagto aad u gadoonto, marka tamatucaad ka dhigto ama ifraad ka dhigto ama kaasay marka waxaa weeye ku afareeyaan. Laakiin saddexda la yaqaano waa saddexdan oo ah alifraadu waltamatucu walqiraan. Waxay kala yihiinna wuu noo kala sheegi doonaa. Maxaa ugu fadli badan marka? Shaaficiyada waxay leeyihin waxaa ugu fadli badan ifraadka, ifraadka ugu fadli badan oo xaj inuu xarmado, xajka kadibna marka waxaa weye cumro uu la yimaado, noocaasaa ugu fadli badan oo ifraad baa la yidhahdaa. Nabigana kaasuu xidhay dheheen, kaasuu xidhay ayay leeyihiin. Qolna waxay dheheen maya, tamatuca fadli badan, tamatuca ayaa fadli badan oo qofka waxaa weeye dhib ma dareemahaya. Ilaa labadan kale markaad marada xirato ilaa xaj uu ka dhammaanayo dharkii caddaawaad qabaysaa, laakiin tamatuca markay cumrada kuu dhammaato waad iska siibi, wax walbo xalaal ka xaaraan kaa noqday cumrada xalaal buu kuu noqon, waad iska raaxaysanaysaa. Tamatuc saasaa loogu bixiyey, kaasaa fadli badan bay dheheen. Nabigana sal Allah alay slam wuxuu low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lamaa suqtu alhadya. Waxaa weeye haddaan waxaan gadaal ka ogaada horey ka ogaan lahaa, hadyi maan soo kaxeeyeen, xajkana waxaan ka dhigi lahaa tamatuc baan ka dhigi lahaa. Wuu tamaniyey. Hadduu nabiga tamaniyey, kuu nabiga tamaniyey ayaa fadli badan ay culamo qaarna leeyihiin. Laakiin shaaficiyada madhabka waxaa weeye inuu ifraadka uu fadli badan yahay. Ifraadka marka isaga lagama rabo inuu hadyi uu sameeyo. Qiraanka iyo tamatuca wuu noo keeni doonaa, hadyi baa laga rabaa oo neef inaad qasho ayaa laga rabaa. Imaamku marka wuxuu leeyahay waxaa la sunneeyaa qofka inuu xaj ku bilaabo kadibna uu cumraysto. Waxaa kale oo sunno ah wanaagsan oo sunnooyinka ka mid ah qofka muxrimka ah in uu hadduu lab yahay dharka tolan uu iska siibo. Walyatajarad muxrimun, ay in kaana dakaran, lab hadduu yahay dharka tolmada ah waa inuu iska bixiyo. Oo muxuu qaadanhayaa? Yattasiru wayartadi albayaada. Wuxuu qaadanayaa dhar laba go' buu qaadan oo mid kore iyo mid hoose ayuu qaadanayaa, labadaas ayuu qaadanayaa oo cadcad. Laba cusub hadduu helo waa sida fadliga badan, hadduu waayana laba dhaqan buu qaadan oo mar hor uu ku xajiyey ama qof kale uu ku xajiyey ayuu qaadanayaa, waa hadduu waayo. Dharka cadiinka ayaa fadli badan haddii la helo, haddii la waayana asagoo madow go'yaa waad qaadan kartaa. Marka waxaa weeye dhib ma laha. Kadib wuu talbiyeysan buu ku yidhi, wuu talbiyeysan oo marka waxaa weeye labayk allaahuma labayk ayuu leeyahy, labayka laa shariika laka, taasuu marka waxaa weeye akhrinayaa, talbiyadaas ayuu akhrinayaa. Waxaana fadli badan bay dhaheen cinda waxaa weeye taghaayur alaxwaal, marka meel aad godgelayso inaad talbiyeysato, markaad ka bixaysa aad talbiyeysato. Taasaa marka waxaa weeye sii la sunneeyey dhaheen inuu qofka uu marka waxaa weeye ama gaadiidka uu ka degahayo ama uu fuulahayo inuu sii wado. Kadib wuxuu yidhi qofkii hadduu xaj xirmado ama cumro xirmado oo kacbadii uu tago, wa an yatuufa qaadimun, qofkii tegey waa inuu dawaafo. Dawaafulquduum baa la yidhahdaa. Dawaafulquduum, dawaafka ayaa marka waxaa weeye saddex nooca. Dawaafulquduum oo marka kugu horreysa kacbada aad gelaysa, dawaafulifaada oo ah midka maalinta Carafa laga yimaado, iyo dawaafulwidaac oo ah midka lagu sagootinayo. Saddexda dawaaf ayaa jiro. Dawaaf wa an yaduufa qaadimun, ay macnaa dawaafulquduum inuu dawaafo ayaa marka iyadana sunnadii ah oo wanaagsan, oo marka waxaa weeye qofka taxiyatulmasjidkii weeyaan oo booska taxiyada ku jirta oo inuu dawaafo. Waladciya, ducooyinkii nabiga ka soo aroorayna marka uu dawaafayo waa inuu ku ducaysto. Adciyadii nabiga sala allahu calayh wasalam ka soo aroortay waa inuu ku ducaysto. Muxuu samaynayaa markuu dawaafayo? 7 jeer buu kacbada dawaafaya, waxayna ka bilaabanaysaa xajarul aswadka. Haddana marka waxaa weeye calaamad waxaa weeye cagaar ayaa meesha gacantaada midigta ahaane, gacantaada midigta calaamadda cagaarka inaad ku wareerta la arkaa, laakiin meesha xajarul aswadka oo askariga uu taagan yahay markaad ku beegan tahay ayaad leedahay labayka, waxaa weeye allahu akbar aad leedahay oo aad ka bilaabaysaa.
Waad soo wareegan ilaa meesha aad ka timaado, hal bay kuu tahay. Haddana Allahu akbar baad leedahay, waad soo wareegan meesha markaad timaado, haddana labay kuu noqon. Sidaas ayaad ku wadaysaa. Saddexda jeera u horrayso meesha hadday iska bannaan tahay oo dad aysan joogin, inaad orado ayaa wanaagsan oo orod aad isdayso. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu calayh wasalam saxaabada ayaa markay marka waxaa waaye cumraysanayeen cumratulqadaa ayaa niman kufaaru Quraysh ayaa soo fadhiisto, waxay dhaheen Moxamed iyo asxaabtiisa ayaa yimid oo qandhadii Madiine ay eber ka soo dhigtay oo aan lug gadin karin, balse ay u socdaan maanta aan fiirino. Dhankan marka Kacbada dheeg geeskan bay ka fadhiisteen. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu soo galay wuxuu yidhi, Jibriil baa waxyadoo arrinta u sheegay inay kufaartii oo dhan soo bahaysatay leeyihiin, bal Maxamed iyo asxaabtiisa kaneeca baabi'isay, caloolweynaadka Madiina ku dhacay, ma ordi karaane, aan fiirina bal waxay sameeyaan socodkooda. Ee marka waxaa weeye saddexda rawna u horreysa hala ordo. Saasuu Nabiga sal ly slam saxaabada u jideeyey. Markaasuu Nabiga orday, saxaabada iyo Nabiga marka waa rucleeyeen. Saddexda wareega u horreyso inaad orodo ayaa sunno ah oo aad rucleyso, maalintaasaana la jideeyey. Xikmaddana waxay tahay oo ilaa hadda ummadda marka waxaa weeye ay u samayn hayaan inay nicmadii Ilaahay u galay oo beydkii gacanta u geliyey, gaaladii Ilaahay uu ooga hiiliyey, oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam marka waxaa weeye nicmadaas in lasoo xasuusto ayaa xikmadday dhaheen culimmada. Inay weli la ordo ayaa sunnadii ah Nabiga uu jideeyey, maadaama Nabiga uu jideeyey. Waxaa weeye waxaa kale marka waxaa weeye mukhaalafana waa ku jirta oo ahlu kitaabkii saa ma samayn jirin, suubanaha sameeyey. Marka waa sunnadii Nabiga looga dayan hayo in la rucleeyo haddii meesha ay bannaan tahay ayaa sunno ah. Yarmulu fii alaaatin muharwila buu ku yidhi. Marka saddexda u horreyso orod ayuu isdaynhayaa oo muharwil, afarta dambena tartiib ayuu socon hayaa oo sunnaduu Nabiga jideeyey weeyaan. Walitibaacu fii tawaafin yarmulu fiihi wa fii sacyin bihi yuharwilu, waragcata طawaafi min wara lmaqaam falxijru falmasjidu in yakun zixaam. Walitibaacu itibaaci ayaa isagana itibaac waxaa weeyo qofka in uu meeshaan marka waxaa weeye gacantan midigte go'a uu banneeyo oo garabka uu banneeyo oo shaqlada hoosteeda uu mariyo oo gacantan garabkan ay u bannaanaato, midigta ay u bannaanaato. Itibaaca kaasaa la yidhahdaa. Haa, itibaac fii tawaafin yarmulu, tawaafka toddobadiisaba waxaa weeye garabkan midigtaad bannaynaysaa oo go'a waad qaban, hoos baad ka marinaysaa, hoos baad ka marinaysaa, saasaad u garwaaxaysan, garabkanaad bannayn. Marka ninka ragga ah kaas laga rabaa oo sacyigana marka waxaa weeye wuu wareeganayaa, wuuna wuu ruclaynhayaa. Kadib marka muxuu samaynayaa? Markuu toddobadii jeer dawaaf, ragcata dawaaf ayuu tukanayaa, laba ragcood dawaaf leeyahay ayuu tukan. Maqaamu Ibraahim gadaashiisa ayuu tegi, maqaamu Ibraahim gadaashiisa ayuu tegi, meel ku toosan ayuu kusoo tukan. Waa hadduu helo. Hadday cariiri noqoto meel ka shaysu iskaga tukan oo masaajid ka mid ah. Wa ragcata dawaafi min wara almaqaam, maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Falxijru haddii ay suurtagali weydo Xijir Ismaaciil gadaashiisa. Xijir Ismaaciilna waa meeshan yar ee xiran, meeshan hadda goonida u go'an ee bannaan laakiin derbiga yar ku wanaagsan yahay ayaa Xijir Ismaaciil la yidhahdaa. Oo marka waxaa weeye xijrigaas ayuu marka waxaa weeye gadaashiisa dambe ayuu ku tukan. Haddii uu waayo, falmasjidu in yakun zixaam, hadduu cariiri jiro masaajidka meeshay kuu suurta gasho ayaad ragcatay dawaaf ku tukanaysaa. Wasunna waxaa la sunneeyaa badul xaji, xaj inuu ku bilaabo, uma markaa kadibna yactamiru u cumraysto. Waliyatajarad ha iska dhardhigo oo ha tuuro weeyaane muxrimun qofkii muxrim ka ahaa, ay dakarun weeyaane lab hadduu yahay, oo marka waxa weye makhiidkii ha iska dhigo. Wayatazir hoosgunti ha qaato, wayartadii ha ku labisto, albayaada dharcad ha ku xidho, ha xidho oo go'i ha ka dhigto. Uma intaa kadib atalbiya tusanu talbiya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak. Ducadaas ayaa marka waxaa weeye talbiyadaas ayaa la sunneeyaa inuu ku talbiyeysto. Wa an yaduufa waa inuu dawaafo qaadimun, ay dawaafulquduum weeyaan, dawaafulquduum markuu soo galo waa inuu dawaafo. Waladciya adciyadii ma'tuuraday ahayd oo suubanaha sala Allahu calayh wasalam laga soo raray waa inuu marka waxaa weeye iyadana uu ku maaragtay ku ducaysto weeyo. Yarmulu wuu ruclaynayaa fii alaaatin saddex, muharwilan xaal uu yahay, muharwilan xaal uu yahay mid waxaa weeye ordahayo oo degdegahayo. Walmashyu oo harwalada waa ramliga iyo ruclaynta wey. Walmashyu socod ayaa baaqii sabcata toddobada wareeg wixii ka soo hadhay oo afar ah ayaa la sunneeyaa tamahulan ukaadsi asagoo aayar socon hayo. Walitibaacu Itibaaci oo hoos la mariyo fii dawaafin, dawaafka dhexdiisa, yarmulu asagoo ruucinaya fiihi dhexdiisa, oo waxaa weeye fii kulli dawaafin, sacyiga dhexdiisa. Marka waxaa weeye dawaafkii marka waxaa weeye uu sameeyo, wa fii sacyin, sacyigii oo waxaa weeye markuu dawaafka ka baxo oo maqaam Ibraahim gadaashiisa uu ku tukado, sacyi buu aadahayaa oo 7 jeer ayuu sacyinhayaa. Bihi sacyiga yuharwilu asagoo ordahayo meelihii loogu talagalay sunnada. Oo sacyiga isagana waxaa weeye waxaa laga bilaabahayaa Safo, Safaa laga bilaabi, Marwa ayaa lagu dhammaynhayaa. Ibda'uu min xaytu bada Allah ayuu subnaa sal lay slam, meeshuu Ilaahay ka bilaabay Qur-aanka idinkana ka bilaaba. Ilaahay muxuu yidhi? Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhima. Aayaddaas marka ayuu marka waxaa waye subnaa sal lay slam akhriyey. Markaasuu Ilaahay meeshuu ka bilaabay ka bilaaba. Oo xagee laga bilaabay? Safaa laga bilaabay. Safa marka hore geeskaasay ku taallaa. Markaad dawaafka ka baxdo oo maqaamu Ibraahim aad ku tukato oo marka waxaa waye biyaha Zamzamka sunnada aad biyaha Zamzamka cabto, weliba inaad ka dheragto la rabo biyaha Zamzamka. Maxaa yeelay maau Zamzama limaa shuriba lahu, nabiga sal ly slam, maau Zamzam waa wixii loo cabo. Hadduu xanuun ku hayo wuu kaa baxayaa, jin hadduu ku hayo wuu kaa bixi, haddii marka waxaa waye il iyo balaayo ay ku hayso way kaa bixi, caloweynaad hadduu ku hayo waxa oo dhan baa lagu daaweeya maau Zamzam. Qofka xanuunsanna ma cabi karo, wax yar markuu ka cabo koobka wuu iska dhigaya. Marka waxaa la rabaa in lagu wado ilaa aad ka dheragto. Munaafiqna ma cabi karo oo ma ka dhergi karo biyaha Zamzamka. Munaafiqa iyo qofka xanuunsan labadaaba wuu dhibaa biyaha Zamzamka. Qofka biyaha Zamzamka ka dhergaya waa qof waxaa weeye caafimaad qabo, iimaankiisa iyo caqiidadiisana ay wanaagsantah. Qofka munaafiqa biyaha Zamzamka ma xamili karo, calooshiisa ma qaadayso. Hadduu wax yar ka bado wuu iska dhigayaa, bal waxaa weeye ruuxan qaraar naga duw inuu dhahaa dhici karto. Laakiin qofka mu'minka ah ayaa og maau Zamzam wuxuu yahay, waa dacaamu tucmin. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi waa midka baahan cuntadiisa, waa caafimaadka midka jiran, ka jiranna waa caafimaad, waxaa waye caafimaad. Maau Zamzama limaa shuriba lahu. Markaad cabayso, haddii marka waxaa weeye ubad aad rabto, ubad waxaa weeye aad rabto, niyada ku qabso oo cab. Haddaad maal rabto, niyada ku qabso. Haddaad cimri dheer Ilaahay ku sii aad rabto, niyada ku qabso. Cibaadasan dembigaada in la daadiy haddaad rabto, maau Zamzama limaa shuriba lahu waa xadiis xasan, waa wixii loo cabo, xadiis sugan wo. Inuu marka waxaa weeye dacaam yahayna iswarsi maba laha. Haddaad biyo Zamzam ka dherto, cunto uma baahnid, maanta dhan xarafka iska dhex fadhinaysa, wax cunto uma baahnid, isagaa ku cunto waxaa weeye ku cunto waxaa weeye booska cuntada kuu galhayo. Marka maa Zamzam kaad cabto oo sacyigaad aadaysaa, sacyiga marka waxaa weeye Safaad ka bilaabi, Safa ilaa Marwa waa kow. Oo markaad Marwo tagto kii koowaad wuu dhammaaday. Marwaad ka soo bilaabi, Safaad imaani, kii labaad ayaa dhammaaday. Safaad ka bilaabi, Marwaad geyn, kii saddexaad ayaa dhammaaday. Marwaad ka soo bilaabi, Safaad imaan, kii afaraad baa dhammaaday. Waxaa weeye Safaad ka bilaabi, Marwaad geyn, kii shanaad baa dhammaaday. Marwaad ka soo bilaabi, Safaad imaani, kii lixaad ayaa dhammaaday. Safaad ka bilaabi, Marwaad geyni, kii toddobaad ayaa dhammaaday. Saasay ku dhammaanay. Ee ma aha waxaa weeye 7 iyo 7 ma aha. Dad qaar baa 7 iyo 7 14 ku dhufanaya, ma aha. Marka xaggee laga tagaya? Markii inta laga tagaya meeqaa waaye? Mar walba ood Safa xaggeeda ka socoto, mar walba oo Safa xaggeeda ka socoto oo aad Marwo u socoto, tirada maxay noqonaysaa? Tirada waa kisi way, waa hal ama waa tiri isdheer. Markaad Marwo ka soo laabanayso maxay ti? Dhebel bay noqotay, dhebel ayay noqonaysaa. Safaad imaani, tiri isdheer bay noqonay, waa saddex. Markaad ka soo laaban Marwo waa afar ay noqoni. Markaad noqonaysa maxay noqon? Shan. Markaad soo noqonna waa lix. Mar walba ood Marwo ka soo noqonayso waa tira waxaa waaye dhebel ewo. Mar walba ood Safa ka socotana waa tiro kisi oo waxaa weeye tiro isdheer way. Taana marka qabso ay kaa dhumin. Marka waxaa waaye waa afaraad inta ka socoto iyo saddexdaad xag ka socoto ay noqonaysa, toddobadaas ay noqonaysaa. Walidibaacu waxaa weeye idibaacii garbaha in hoos gacanta midig hoos laga mariyo go'i waa raggi weeyaan, gabdhaha waan u tegi doonaa iyagana. Fii dawaafin, dawaafo yarmulu uu waxaa weeye soconayo oo ordahayo, fii kulli dawaafin dawaaf yarmulu fiihi uu ruclaynhayo oo ku soconayo. Wa fii sacyin, sacyi dhexdiisa, bihi asaga dawaafka ama waxaa weeye yuharwilu wuu degdeghayaa. Wa fii sacyin, sacyiga qiyaasan cala dawaaf weeyaana wuu degdegi asagana. Oo meel la ordaab jirto. Meesha hadda waxay u sameeyeen calaamad bay u sameeyeen, meeshii Umuna Haajare ay ku oroday. Oo marka waxaa waaye meeshiibaa waaba marka ragga marahayaan inay ordaan way, dumarka laakiin tartiib bay soconayaan. Xikmadda maxaa dumar baaba ordee, maxaa dumarka ay u ordaynin oo rag u ordayaan?
Xikmadda wallahu aclam, suubanaha sal ly slam ayaa saa jideeyey inay dumarka aayar iska socdaan, raggana ay rucleeyaan. Markii meesha calaamadda greenka hadda la sameeyey oo calaamad green ah markaad marayso inaad orodo waa sida wanaagsan way, sida wanaagsan way. Wa ragcata dawaafi, labada ragcood ee dawaafka oo min wara almaqaam, maqaamka gadaashiisa uu marka waxaa weeye uu ku tukanayaa. Falxijru, xijr Ismaaciil gadaashiisuu ku tukan. Falmasjidu, masaajid gadaashiisuu ku tukan. Goormaha? In yakun waa hadduu noqdo zixaamun, cariiri hadduu noqdo, oo dadka inaad dhibto oo maqaam Ibraahim isku cariiriso meeshaasaan ku tukan tiraa lama rabo. Hadday cariiri noqoto maalmaha xajka camal, iska bax, meelaha masaajidka meel kamida ku tuko labada ragcood, dadka ha dhibin. Maxaa yeelay dembi dhaaf aad u timid, dadka inaad xoogto oo aad riixdo looguma talagelin. Oo nabiga sal alla alay slam Cumar wuxuu yidhi: "Cumarow, innaka waxaa weeye rajulun qawiyun, waxaa weeye nin xoog badan baa tahee, dadka marka waxaa weeye ha riixine, meel gooni a tag, meel gooni ku ceysal." Marka inaad dadka dhibto lama rabo, oo aad dadka riixdo oo aad xajirkan madaxa gashan tiraahdo oo dadka jiqisha ku dhufato ood riixdo oo maanta lama rabo, ha isdhibin. Nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadii siduu u baro, ummadda u baro, ayuu hal fuulay maalinta xajat alwadaac. Markaasuu usha ka ishaaray, ul bukooro oo qallocsanna wuu qaatay, ushaasuu ka ishaaray. Markuu waxa weeye Allahu akbar buu leeyahay, ushaas dhuunkanaya, markaasuu ka socday, hal buu saaraa oo ku dawaafay. Adi maxaa dadku cariirin marka? Ha geeskaa ka dawaaf, meeshii dembi dhaafaa loo tegey. Ma aha inaad xajarkaasi madow ku rugato, ma aha. Oo nabiga sal alay slam haddaad hesho taabo oo dhunko, taabo oo dhunko waa khayr, laakiin dadka ha dhibin, adigna ha is dhibin, acmaashaadana ha iskaga dheelin, acmaashaadana ha iskaga dheelin. Maxaa yeelay suubanaha saa jideeyey waay inay dadkaan la dhibin. Oo marka waxaa waaye meesha waxaa loo tagay waa dembi dhaafe, dembi ha kororsanin waay. Wabaata fii minan bileyli carafa wajamcuhu biha wabilmusdalifa bit wartaxil fajran waqif bilmashcari tadcuu wasrac waadi lmuxasari. Wabaata wuu baryahayaa fii minan, mina ayuu baryi, bileyli carafa, habeenka carafa ay soo gelayso. Wa jamcuhu, jamcintiisa ayaa ahaaday salaadaha, bihaa mina uu ku jamciyo. Wa bilmusdalifa, waa Musdalifo mabiidkeeda ayaa iyadana waajib ah, waa waajib laakiin sunnu ka dhigay. Bit bari buu ku yidhi. Wa bilmusdalifa bit bari, wartaxil guur, fajran subaxnimo guur, oo subaxnimo raro wa wartaxil raro nadban weeyaane, fajran subaxnimo waa markii carafa laga yimaado, habeenkii Musdalifa lasoo sexdo cinda mashcar alxaraam. Subaxii markaad salaad subax tukato ayaa la rabaa inaad maxaa weeye jamaaraadka ku kalahdo. Wartaxil guur buu ku yidhi oo ka lah fajran subaxnimo, waqif istaag bilmashcari, mashcarkii agtiisa istaag, mashcar alxaraam weeyaan, waa jabal oo loo yaqaano waxaa weeye zuqax, waxaa weeye quzax baan ujeeda, quzax baa loo yaqaanaa, oo meeshan masaajidka hadda laga dhisay buurtii yar ee ku taalla agteeda waa mashcar xaraamka. Mashcar xaraamka hadda masaajid baa laga dhigay meeshii waxaa weeye mashcar xaraamka, cinda mashcar alxaraam meeshii qur-aanka lagu yidhi masaajid baa hadda laga dhigay. Marka waxaa weeye meeshaas iyada istaag wa tadcuu adigoo baryahayo oo ilaahay baryahayo, oo marka waxaa weeye wasric deg deg buu ku yidhi waadi lmuxasari, waadi lmuxasari meeshii le markaad marayso. Waadi lmuxasarka waxaa weeye waa meeshii fiilkii maroodigii lagu gebagabeeyey ay dhaafi waayeen, meeshii ay dhaafi waayeen ay farfariisteen oo kacbada ay u dhaafi waayeen. Oo markii dambena marka waxaa weeye suuratu alamtara ay ka sheekeynaysa, oo waxaa weeye lagu soo diray maroodigii faraha badnaa ee ilaa lixdameeyada gaarahay, oo nimankii ninkii waxaa weeye Yaman ka soo duulay oo Abraha ahaa uu watay, meeshii lagu go'doomiyey istaageen oo waxa marka dambe shimbiraha ay kusoo weerari doonaan. Halkii baa waadi muxasar la yihahdo oo kuwa lagu halaagay ee lagu haray yanaa dhaafi waayo asxaabulfiil, maroodigi baa dhaafi waayo, maroodigi baa meesha dhaafi waayo. Wa fii minan, meesha mina la yidhahdo, wa fii minan lijamrati luulaa, wa fii minan mina lijamrati luulaa ay jamrat alcaqabati luulaa weeyaane, allatii tali maka weeyaane. Ramayta waad ganaysaa subaxaas bisabci ramyaatin, toddoba dhagax baad ku tuuri, alxasa oo marka waxaa weeye quruurax, xiina goor weeyaane intahad ay wasalta aad gaarto, intahayta ay macnaha wasalta aad gaarto, mukabiran xaal aad tahay mid takbiirsanayo, lilkulli dhagax kasta markaad tuurayso, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar hadiisa markaad tuurayso. Hada mar hal mina qaad hal mar shaw ku siisi odayaasha qaarna lama rabo. Odayaa waxay ku leeyihiin waxaa la dilayaa shaydaan baa la tuuri bay ku leeyihin, markaasaa kabta la tuuri iyo dhagaxa la tuuri, hal marba waxba uu tuuraya. Odayaasha qaar waxay ku leeyihiin war gaalka dili, gaalka dhagax shaydaanka dili ku leeyihin, shaydaan dili. Odayaalahan weynaa ku horsaas shaydaanka dili ku leeyihin, kabihii iyo cimaamadii iyo saacad wax walba uu tuuray, wuxuu meesha wuu tuuray, wax dhan buu kuwa beegay wataan dhawr ku wataan bay ku tuuraya. Saas lama rabo. Marka maxaa la rabaa? Wax waa cibaado, dhagaxaanta yararkeeda waato un ku tuur.
Dhagax weyn hata lama rabo. Mukabiran xaalay mid takbiirsanaya likulli, dhammaan dhagax kasta u takbiirsan. Hadda inaad koow laba tiraadan lama rabo. Odayaasha qaar ku tirsanayaan koow, labo, saddex ay kuleeyihiin markay tuurayaan, lama rabo. Waa inaad marka hore toddobada diyaarsato, aad marka Allahu akbar, Allahu akbar tiraad. Kow iyo labo meesha lagama rabo. Inaad tiro tirsan lama rabo. Waa inaad takbiirtii aad waxaa waye ku takbiirsato. Waqdac goob uu ku yidhi talbiya, waxaa weeye talbiyada jar, oo markaas talbiyada go ee cinda ramyi, talbiyada aad soo waday oo aad darad soo bilowday meeshaa ku jar. Ilan taxallul baa bilaabanaya moogta. Uma adbax, markaa qowrac buu ku yidhi alhadya, hadyigi qowrac, bihaa meesha ku qowrac. Waa haddii aad hesho, waa bimina weeyaane. Kal udxiya, ayada oo udxiyada oo kaleeta sifadeed, oo midii waqlalka laga dhigahayay oo kaleeta ama udxiyadii Carafa laga dhigahayay oo kaleeta iyadoo ah meesha ku qal buu ku yidhi. Waxliq xiiruu ku yidhi bihaa ay bimina, waqsiran gaabi, waqasiran gaabi. Ninkii sunno waxa u tahay inuu gaabiyo ama uu xiiro. Haweeneyda laakiin way gaabinaysaa, iyada inay jarto lama ogolo, inay xiirto waa makruuh. Ninkeeda haddii la qabana inay xiirto waaba xaaraanbo, inay xiirto waaba xaaraanbo. Waqasiran waxaa weeye gaabi uu ku yidhi, gabdhihii ha gaabiyaana. Uma marka waxaa weeye maca dafnin, adigoo duugahayo timahaas, timaha aas oo haddii meel lagu aas leedo, dafni shacrin. Wa bacdahu gadaashiisa bacda alxalqi dawaafu rukni, dawaafkii rukniga ahdo, dawaafulifaadana waa la yidhahdaa, dawaafulifaada ayaa la yidhahdaa. Imaamka meesha wuxuu ku yidhi minaad beryeysaa. Goormaad beryi? Waa habeenka Carafa, waa yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya maalinta sideedaadkaad Maka ka bixi, maalinta bisha Carafa ay sideed tahay ayaad magaalada Maka ka ruqaansan. Maalinnimaad tegaysaa Mina. Mina marka waxaa weeye maalintaa salaadaha ku jamcin ilaa habeenka Carafada ay soo gelayso ayaad salaadaha ku jamcin. Salaadaha jamcista mahayo waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho. Salaad subaxna gooni baa loo tukan. Markaad salaad subax tukato, subaxa Carafada ah ayaad Carafo u jarmaadaysaa, markaad Carafo aadi. Wa jamcuhu biha wa bilmusdalifa. Musdalifa goorma bit buu ku yidhi? Habeenkaad soo laabata way oo Carafa laga soo laabto. Ilaan subaxii baad Carafa aadi soo maalintii oo dhan Carafaad soo joogi. Marka maqrib la gaaro ayaad Carafo ka soo dhaqaaqi. Salaaddii maqribna lama tukanayo. Maqrib iyo cisho waxaa lagu jamcinayaa Musdelifo. Ilaahay xikamkiisa fiiri, salaad la gaaray ayaa waxaa loo ma tukanaysid, meel kalead ku tukan. Ilan diinteenna ma aha moogta diin iska ikhtiyaar oo caqli ma aha oo caqli lagu jiray. Waa diin waxaa weeye itibaac, wax la raaci waayo oo waxyi ku yimid. Salaaddii maqribka oo la gaaray ayaa waxa loo dhaqaaq, xaggeed u soconaysaa? Meesha la Musdalifa tag oo ku tuko. Walow haddaad doonaysa 9 saac habeenimo, markaasaad maqrib iyo cisho tukanaysaa. Bit wartaxil fajran, salaad subax ka guur. Intaad guurin wuxuu waqif min mashcari tadcuu, mashcar alxaraam agtiisa istaag oo ku ducayso. Salaad subax markaad tukatana marka waxaa weeye ka dhaqaaqso waay. Ilaa inaad meeshaas iyadeena Musdalifa waxaa lagaa rabaa habeenka markaad barido inaad Ilaahay ku barido, ducada wado, dikriga wado. Wa Suurat Albaqara si aad aabayaalkiin u sheegaysaan dikriga u badiyaan maa loogu sheeg. Marka waxaa weeye looga sifeynaya laga hadlaya. Wadkuruuhu kamaa hadaakum in kuntum min qabli lamin. Markii la soo wada aayadda waxaa weeye uma afiiduu min xaytu afaada annaas wastakfiru llah baa la daba dhigay. Meeshay dadku u ruqaansadaan, u ruqaansada oo taga, Ilaahayna istikfaar weydiista. Ilahayna istikfaar weydiista oo dikrigana badiya. Tadcu wasric waadi lmuxasar. Waadi lmuxasarka waxaa waaye marka aad Musdalife ka soo dhaqaaqdo intaad Mino soo gelin, waa in yar oo masaajidkan fadhigiisa inta la eg, wax yar waa yar, ma weyn, ma ka weyn. Hada masaajidkan inta ku fadhiyo bay la egtay. Meeshan hadda loo yaqaano Masjid Ulkuwayti oo masaajidka weyn uu ka dhisan yahay, halkaas agteeda way. Waa meesha sanadka hore Kenyaanka ay degnaayeen, xajka hore ay Kenyaanka degnaayeen. Waa halkaasaa Waadi Muxasar ku yaalla. Waadi Muxasarka waa in yar wa meeshaasuu ku yaalla. Meesha marka waa meeshii lagu hor istaagay nimankii Yaman ka soo duulay ee maroodiga watay ee Abraha ninkii waxaa way dhibka badnaa ee markuu yidhi Kacbadan soo dumin, ee Ilahay Qur-aanku kaga sheekeeyey: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabil fiili alam yajcal kaydahum fii tadlil arsala calayhim tayran abaabiila tarmiihim bixijaarata. Midii Qur-aanka lagaga sheekeeyey meeshii lagu baabi'iyey wa maroodi fara badan bay wateen oo 20 dhowr lagu sheego, qarna waa 60 ay gaarsiiyaan.
Oo uu maroodiga uu hogaaminaya, maroodi Maxamuud la yidhahdaa hogaaminaya, oo marka waxaa weeye lasoo tababaray oo yaqaana si loo dagaalamo. Rag waxaa weeye rag maroodi waxaa la rakcada gebigeeda in la fujiyo maroodi lagu sii daayo. Meeshaasay dhaqa Waadi Lmuxasar bay dhaafi waayeen. Marka Waadi Lmuxasarkaas xasri marka waa koobitaan meeshii lagu koobay waayo ay dhaqaaq waayeen, meeshay ku baaba'een maroodigii iyo iyaga waxoo dhan iswatay, cagtaa la mariyey. Abra waana faasil kala saara Mina iyo Carafa kala saara wa Mina iyo waxaan ujeedaa Musdalifa iyo Mina kala saara. Wa fii Minan liljamrati aluulaa, marka subaxii marka waxaa samaynaya Minaad soo maraysaa, waxaad imaanaysaa Jamrat Alcaqaba, jamaaraadkaad imaanay. Jamaraadka marka waxaa weeye subaxa laga yimaado Carafo ee koowaad hal jamra la tuuraya. Jamrada waxaa loo yahay Jamrat Alcaqaba ayaa loo yaqaanaa, waa midda soo xigto Maka xaggeeda, Maka xaggeeda soo xigto, midda Maka xaggeeda soo xigto taas ayaa marka waxaa weeye uu qofka tuuraya toddoba dhagax buuna ku tuuri. Subaxa dambe oo ayaamu tashriiqa ah ayuu saddexdaba tuuri, oo midda Masjidulkhiif xaggiisa xigto ka soo bilaabi, midda dhexda ku jirta wastada loo yaqaano, ta u dambaysa waa caqabada. Laakiin maalinta u horeyso Jamrat Alcaqaba ayuu tuurayaa. Fii ramyi lijamrati aluulaa ee Jamrat Alcaqaba weeyaane allatii tali Maka way bisabci ramayaatin alxasaa, toddoba dhagax buu ku tuurayaa markuu soo gaaro. Muxuu samayn? Waxaa waaye mukabiran, isagoo takbiirsanaya mid kasto Allahu akbar leh. Kadib marka muxuu samaynayaa? Wuxuu goynhayaa talbiyadii, labayk allaahuma labayk soo ma lahayn, wuu goynhayaa. Waqdac talbiya, iska jar buu talbiyada markaas yade. Maxaa samayn marka? Uma adbax, qowrac way alhadyi, hadyigaad wadaad qowracaysaa. Hadda haddee hadyi meesha aad ku qowraci ma lehee, hadyiga hadda meelo gooni bay leeyihin oo loogu talagalay. Marka waxaa waaye ama dadka kula socday wakiilka ah ayaa soo qowracaya, ama wasaarad baa la wareegi oo waxaa waaye bangi islaami baa la wareegi oo qalahayo. Marka way kaa adi neefkii baad dhiibaysaa, lacagtiisa baxsani. Udxiyada neefkeedii oo kaleeto way, udxiyada neefkeedii oo kaleeto waa hadyi. Kadib maxaad samaynaysaa? Waxliq bihaa Mina, timaha ku xiro, meesha timaha ku xiro ama Makaba la soo aad. Waqsiran, gaabi haddaad xiirasho rabin gaabso, laakiin xiirashadaa fadli badan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allahuma arxam ilmuxalliqiin, allahuma arxam ilmuxalliqiin, allahuma arxam ilmuxalliqiin walmuqasiriin ya rasuul Allah. Markii saddexaad baa muxuu yidhi? Markii afaraad wuxuu yidhi walmuqasiriin. Marka muxalliqiinta ayaa wanaagsan in la xiiro ayaa fiican, in la xiiro ayaa sii fadli badan, in la gaabiyana dhib ma laha. Haddii hadda bidaari waxaad ka baqayso iska gaabso, oo tima inay kaasii buwaan aad ka cabsanayso. Haddii kale inaad xiirta ayaa sunnada oo wanaagsan. Timahana aad aasto. Hadda haddii meel timajara lagu xiiri, timaha meel bay aadahayaanba, timajaraad ku xiiraad, marka meel lagu aaso oo maba helaysid, dhulko dhan baa dhagaxe. Kadib maxaad samaynaysaa? Dawaafu rukni oo dawaaful ifaada loo yaqaan, dawaaful ifaada ayaad marka dawaafaysaa, dawaaful ifaada ayaad samaynaysaa marka. Wabaata uu baryayaa fii Minan, minuu baryi bileyli Carafa, habeenka Carafo. Wa jamcuhu waxaa weeye jamcintiisa ayaa ahaaday bihaa Mina uu ku jamciyo asalawaata weeyaane. Wa bilmusdalifa, meesha Musdalife la yidhaahdo ayuu baryayaa wujuuban. Bit bari buu ku yidhi, wartaxil guur fajran subaxnimo, waqif istaag bilmashcari, mashcar xaraamka istaag, tadcuu adoo alla baryahayo. Wasric degdeg, wa asric degdeg buu ku yidhi Waadi Lmuxasir, Waadi Lmuxasir meesha la yidhahdo markaad maraysa degdeg. Wa fii Minan, Mina meesha la yidhahdo lijamrati aluulaa, jamradii koowaad, ramayta waad ganaysaa bisabci ramyaatin, toddoba ganmo, alxasaa dhagax baad ku tuuri, xiina goor weeyaane intahayta, bimacnaa wasalta aad gaartay. Ha mubakiran xaalatay mid mukabiran xaalatay mid takbiirsanhayo, nadba weeyaan likulli dhammaan. Waqdaca goobuu ku yidhi talbiya, talbiyeystiga jar, oo markaad cinda tuuran markaad tuuranayso Allahu akbar ee talbiyeystiga jar way. Uma markaa bacdi idbax qowrac way alhadyi, hadyigi qowrac, bihaa waxaa weeye Mina ku qowrac, waa hadday kuu suurta gasho way, kal udxiya, ayadoo udxiyada lamid ah. Waxliq waxaad xiirtaa bihaa Mina, timaha ku xiir, waqaw qasiran gaabi, maca dafni shacrin, tinti adigoo aasahaya. Wabacdahu bacda alxalqi weeyaane dawaafu rukni, dawaafu rukni waa ahaaday. وبعد يوم عيد للزوال ترمي الجمار كل بالتوالي باثنين من حلق ورمي النحر أو الطواف حل قلم الظفر والحلق واللبس وسيد ويباح بثالث وطن وعقد ونكاح. وبعد يوم العيد maalintii ciidda ah wixii ka dambeeyo, lizawaali cinda zawaali, markay qoraxda geeska U leexato, tarmii waad xooraysaa, aljimaara dhagaxaantii waad xoori, alkulla dhammaantood buurihii baad xoori, aljimaara buurihii baad xooraysaa, alkulla dhammaantood, bitawaali ayagoo isxigo, oo tii Masjidulkhiif jigtay ayaa laga soo bilaabi, tii ku xigtay oo wustada ahayd, suma alcaqaba. Biithnayni min xalqin, biithnayni ficlu ithnayni laba samayntood, bificli ithnayni laba samayntood, min xalqin xiirasho, wa ramyin naxri, wa ramyin iyo ganid dhagaxi, yowma naxri maalinta dhuundhowga, aw idawaafi dawaafkii, xalla wa xalaal ku noqonayo qalmu dufri ciddidii jariddeeda, iyo walxalqu xiirasho, iyo walubsu waxaa weeyo xirasho oo dharkii tollaa aad xirato, wa saydun ugaarsi. Wa yubaaxu waxaa kaloo la banneeyaa bithaalithin mid saddexaad waxaa lagu banneeyaa wat'un galmo, iyo wa caqdun meherin, wa caqdi, iyo wa nikaaxun guursasho. Inta waa isku mid, cadfu bayaan, caqdun wa nikaaxun waa cadfu tafsiir wax la jiro. Wuxuu ku yidhi meeshan maalintii koowaad waan ka soo baxnay, maalinta labaad ayaamu tashriiq, maalinta labaad, maalinta ciidda, maalinta ku xigto, markay qoraxda geeska dhigto ayaad saddexdii buuroodba tuuranaysaa, mid walbana toddobaad ku tuuri. 7 iyo 7 iyo 7 waa 21 baad ku tuuri maalinta labaad. Maalin saddexaadna intii leeg baad ku tuuri. Maalin saddexaad marka maxaa kuu bannaan? Inaad iska soo tagto. Maalinta labaad ayaamu tashriiq ah, maalintii koowaad waa maalintii ciidda, 7 basaa tuuri oo caqabada u dambaysay ah. Maalinta labaad oo maalintii koowaad ayaamu tashriiqa maxaa tuuri? 21 saddexdaba. Maalinta saddexaad oo maalinta labaad ayaamu tashriiq ah ayadan intii baa tuuri. Markaad intaa tuurto waxaa kuu bannaan inaabad iska tacajusho. Faman tacajala fii yowmayni oo ayaamu tashriiq ah falaa ithma calayhi, waman ta'akhara ninkii maalin saddexaad ku darsado ayaamu tashriiq ah falaa ithma calayhi liman ittaqaa, ninkii Ilahay ka cabsado unbaa ay guusha raacaysaa. Kii Carafo Mina ku hadhay iyo kii galbaday labadaba ninkii Ilaahay ka baqo unbaa xajkiisii uu kii sidii la rabay yahay. Laa shaka, laakiin ficilkaad samaynaysa ajirnaad ku heli haddaad la mid noqoto. Liman ittaqaa baa kuu taaluma. Kadib wuxuu ku yidhi maalinta loo yaqaana yowmu naxri, maalinta ciidda ah, waxaa la yidhahdaa jira, waxaa jiro fuqahada la yidhahda taxallul awal iyo taxallul thaani, taxallul awal iyo taxallul thaani. Maalinta ciidda ah saddex arrimood baa horta, afar arrimood baa lagaa rabaa inaad samayso. Afartaa arrimood laba ka mid haddaad samayso, may, waxaan u jeedaa saddex arrimood baa laga rabaa. Saddex arrimood. Saddex arrimood maxay yihiin? Waa timahoo la xiirto, rami oo la sameeyo, dhagaxoo la tuurto, dawaaful ifaado oo la sameeyo. Saddexdaa laba ka mid ah haddaad samayso, waxaan dumar ka ahayn xalaal bay ku noqonayaan. Saddexdaba haddaad wada samaysana, wax kasta oo xaaraan ka ah xalaal buu kuu noqon. Waa maalinta aad Carafo ka timid oo Musdalife aad soo seexatay oo habeenka subaxa dadkan kale ciidda u tahay, adigana yowm alxaji alakbar Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay oo maalinta ciidda ah. Maalintaa marka laba ka mid ah saddexdaa haddaad samayso, maxaad qaadanaysaa? Taxallul awal. Taxallul awal muxuu yahay? Waxaan dumar ka ahayn xalaal buu kuu yahay. Ciddii baad iska jaraysaa, dharkii caadiga baad xiranaysaa, baraafuunka aad isku buufinaysaa, ugaadhii baa marka waxaa weeyo aad marka waxaa weye ugaarsan kartaa, way kuu bannaantay. Ama saddexdaba haddaad isku darto maxay noqonaysaa? Wax walba xalaal bay kuu noqonayaan, maca dumarkii oo xaaskaadii haddii kula jirto aad marka waxaa weeyo gool la samayn kartaa. Islaam baad meesha aad marka waxaa weeye aad isku shugaansateen ood isku fahanteen baad mehersan kartaa. Haddii weligeed ula socdo ood meesha ku heshiisaan ood meesha ku mehersan kartaa. Adaaba qof wax u meherin karo, ilaan marka hore muxuu ahaa? Aday gabar ma meherin kartid, man lagu meherin karo intaad xaj xirmanta. Laa yankixu walaa yunkax, ma dooni kartid, khitaab ma samayn kartid, man lagu dooni karo, man lagaa soo dooni karo.
Marka maalintaas iyada marka waxaa weeye haddii saddexda aad samayso, waad dooni kartaa, waa lagu dooni karaa, waa lagaa soo doonan karaa, waad meherin kartaa, waa lagu meherin karaa. Inta marka waxaa xaaska hadday kula jirtaa, marka waxaa weeye adu galmoon kartaa. Marka waa kuu bannaan markaas. Marka wuxuu ku yidhi bithnayni min xalqin wa ramyi naxri aw idawaafi xalla qalmu dufri walxalqu wallubsu wasaydun yubaaxu. Intaas waxaa lagu bannaynayaa laba ka mid ah oo ah imaa xalqigii wa ramyigii, labadaas haddaad samayso inta hadda sheegna ku bannaanan. Bithaalithin, midda saddexaad maxaa ku bannaananahay? Watun wa caqdun wa nikaax buu ku yidhi. Ila waxay ku dhinaa dumar bas ahayn sooma. Tii saddexaad markaad samayso oo maxaad samaysay? Timihii baad xiiratay, buurtii baad tuuratay, dawaaful ifaadaad samaysay, taxallal waxaa waaye taxallalta taxallulan kaamilan. Tii hore muxuu ahaa? Taxallul awal. Tanna taxallul thaani baa lahaa. Taxallul thaani, taxallul thaaniga dumar bas khuseeya. Oo dawaafka haddaad samayso oo maalan waad soo tagtay, dhagaxii baad tuuratay, timihii baad xiiratay, markaad iska xiranaysaa dumar baad u dhawaanaynin. Waad soo tagtay, dawaafaad samaysay, timihii baad xiiratay, dhagaxii baa kuu dhiman, dumar ma dhawaan kartid. Waad dhagaxii baad tuuratay, timihii baad xuurtay, timihii baad xiirtay, dawaafaad samaysay, wax kasta xalaal bay kuu noqonaya. Soo lama fahmin hadda masaa'isha? Marka meesha uu ku sheegay saas waa. Wuxuu ku yidhi wabacda yowmi alciidi lizawaali, ay cinda zawaali, tarmi waxaad xooraysaa aljimaara buurihi alkulla dhammaantood bitawaali xariir bithnayni bificli thnayni laba samayntood oo min xalqin xiirasho ah wa ramyin dhagaxa oo la ganaa yowmu naxri maalinta dhunowa aw dawaafi dawaafkii ood samaysa ah, laba ka mid haddaad samayso, xalla waxaa xalaal noqday qalmu dufri ciddiyihii inaad jarto, walxalqu inaad xiirato, walubsu inaad marka waxaa weeyo aad marka dharkii xirato, wasaydun ugaadhi. Yubaaxu waxaa kaloo lagu bannaananayaa bihaalitin mid saddexaad waxaa ku bannaanaani wadun galmadii baa ku bannaanaani, wa caqdun guurkii baa ku bannaanaani, wa nikaaxun guurkii baa ku bannaanaani. Alcaqdu wanikaaxu waa mutaraadifaani bica cadfu tafsiir weeye. Marka lagu cadfo wa nikaaxan leeyahay cadfu tafsiir weeye. Washrab lima tuxibu maa zamzama waduf wadaacan wadaacan wadcu bilmultazimi walaazimu waxaa waaye limutamatticin دم وقارني إن كان عنه الحرم مسافة القصر، وعند العجز سام من قبل نحره 3 أيام و7 في داره وليتحلل. واشرب ha cab buu ku yidhi, ama cab xaajan kunta أو غير xaajin, cab buu ku yidhi limaagii tuxibu aad jeceshahay maaa zamzama biyaha zamzamka, waduf dawaaf wadaacan adoo sagootinaya xaramka, dawaafulwadaac samee. Wadcu bari ilaahay ku bari bilmultazim, multazam meesha la yidhahdo, multazam meesha la yidhahdo ilahay ku bari. Multazam maxay tahay? Waan arki doonaa. Walaazimun waxaa laazim ku ah oo ku waajibayo limutamaticin qofkii mutamatic xajka xirmaday. Waan soo sheegnay mutamatic wuxuu yahay, waa inaad bilaha xajka bil ka mid ah xirmato cumro, aad kadib u tamatucdo xaj. Damun dhiig baa ku waajibi. Wa qaarini qaarinkana damun dhiig baa ku waajibi. In kaana canhu waa hadduu yahay waxaa weeyo alxaramu xaram makiga masaafat alqasri hadduu yahay, masaafat alqasri hadduu yahay wa ha wa cinda alcajzi markaad awoodi weydo agtooda oo aad bixin weydo hadyigii, saama wuxuu soomahayaa min qabli naxrihi intuusan dhuudhabin ka hor, maalinta dhudhow maalmaha ka horrayso, 3 ayaamin 3 maalin buu soomi, wa sabcatan 7 berina fii daarihi markuu soo noqdo gurigiisa ayuu ku soomi. Walyataxallal xalaal, walyaxtalil waxaa weeyo xalaal ha noqdo lifawti waqfatin carafa ninkay ka tagtay istaaggeeda bicumratin cumro xalaal ha ku noqdo camila uu sameeyey. Walyaqdi ha ku daro oo ha gudo maca damin dhiig maciise asagoo neef qalahayo. Wa muxsarun qofkii la hor istaagay axal xalaal buu noqon hayaa biniyatin niyad waxaa weeye uu xalaal ku noqoni. Walxalqi xiirasho maca damin dhiig ayoo la jiro xasala waxaa weeyo ee dhacay weeyo. Ha xasala macnaa tayasara. Imaamka meeshaan wuxuu uga guda galay maau zamzamkii. Maau zamzamka hadday ka soo hadlayni, Maau Zamzama wuxuu ku yidhi washrab limaa tuxibu, waxaad jeceshahay u cab. Washrab limaa tuxibu, haddaad caafimaad rabto, haddaad cilmi rabto, haddaad dembi dhaaf rabto, haddaad maal rabto, haddaad ubad rabto, waxaad rabto u cab. Washrab limaai Zamzama limaa tuxibu, waxaad jeceshahay. Maau Zamzama lima shuriba lahu subana sal slam yidhi. Maau Zamzamkana waa wixii loo cabo. Markaad qaadato afka geliso, waxaad jeceshahay oo niyada ku hayso u niyo maau Zamzamka. Kadib waxaad samaysaa buu ku yidhi, beytka soo dawaaf markaad ka soo baxayso oo xaj ku soo dhamaado. Dawaaful widaac baa la yidhahda, sagootinta, dawaafkii sagootinta. Laakiin markaad cumro aado ma laha dawaaful widaac, cumro dawaaful widaac ma laha. Maxaa iska leh? Xaj baa iska leh, xaj baa iska leh. Dawaaful widaac wujuuban buu u samaynayaa. Waxaa kaloo sunno wanaagsan wadcu bilmultasam, meesha multasam la yihahda. Multasamka waxaa weeye waa Kacbada meel ka mid ah, meeshaan Xajar Aswadka askari meeshuu taagan yahay iyo iridda Kacbada laga galo inta yar ee u dhaxayso, inta yar ee u dhaxayso ayaa inaad ku ducaysato sunno ah, oo inaad shafka saarto oo derbiga saa u qabsato, wejiga derbiga saarto, ayaad meeshaa xabadkaad saari, xabadka ayaad saaraysaa meeshaa derbiga eh, markaasaad Ilaahay baryaysaa. Ya waa haddaad hesho wa. Ma qaar dadka ma fahansano, dadka o dhan ma wada fahansana meeshaas. Meesha askari hortiisa la isku baabi'inayaa. Adiga gadaal Xijir Ismaaciil agti soo mar, Maqaam Ibraahim intaad soo marta gadaasha Xijir Ismaaciil soo qabso, tartiibto geeska ka soo gal. Geeska marka waxaa weeye siriixitaan fara badan ma jiro ilaa askari laga yimaado. Askari hoostiisa la isku baabi'inaya, meesha haba gelinba. Marka maxaa samaynaysaa? Iridda Kacbada isku aadini, marmaray nafaas leedaa jirta. Kacbada iriddeeda albaabka iyo askariga inta u dhexaysa derbiga yar, in yar oo hal ruux un saa u qabsan kara wa, intaasaad isku nabaysaa. Marka waad shafka saaranaysaa, marka waxaa weeye oo saa Kacbada u qabsanaysaa ood Ilahay ku baryaysaa. Waana sunnaha kusoo aroortay in multasamka agtiisa Ilahay lagu baryo oo shafka la saaro oo lagu ducaysto. Shayaadiintii waxyaalaha meelahan kaaga jiro dhan, ishii waxa dhan bay kaa bixaysaa, way kaa cararaysaa Kacbada shafka ta saarto, marka Ilaahay aad ku waxaa weeye ku barido. Kadib wuxuu ku yidhi qofkii mutamatica ahaa dhiig baa laga rabaa, qofkii qaarinka ahaana dhiig baa laga rabaa. Qaarin muxuu ahaa? Qaarin muxuu ahaa? Xaj iyo cumro la isdhex geliyey. Mutamaticna cumraad xiranaysaa oo dhammaysanaysaa, kadib aad xaj xiranay. Labadaa qof maxaa laga rabaa? Hadyi baa laga rabaa. Hadyi inay qalaan baa laga rabaa. Ha, hadyi inay qalaan ayaa laga rabaa. Oo marka waxaa weeye dalika liman lam yakun ahlu xaadir lmasjid alxaraam. Kuwaas marka waxaa weeye inay soo kaxeeyaan oo hadyi kaxeeyaan baa laga rabaa kuwaas iyaga. Masaafat alqasri bayna Shaaficiyada ay ku xadideen. Haddii masaafat alqasri ka sokeeyo waxay leeyihiin waa xaadiri Masjid alxaraam ku jira. Hadyigaa laga rabay xaadiri Masjid alxaraam lagama rabo, waxaa laga rabaa ufuqi baa laga rabaa, qofka bannaan ka yimid, ufuqiga nacyaa ka yimid baa laga rabaa. Oo marka waxaa weye aayad imika laga soo sheegay waxaa la yidhi dalika liman lam yakun ahlu xaadir Masjid alxaraam. Haddii aad awoodi weydo ka hor, marka neefkii baad bixin weydo, waxba ma maysid. Haddaad awoodi weydo maxaad samaynaysaa? 3 beri baa waxaad soomaysaa intaan yowmu Carafa la gaarin baad 3 beri soomi, yowmu naxr intaan la gaarin 3 beri ayaad soomi. 7 berina gurigaada markaad kusoo noqoto. ثلاث في الحج وسبعة إذا رجعتم، إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. Ku Ilahay Qur'aan ku yiri tilka cashara kaamila, waa 10 dhamaystiran. Marka waxaa weeye cashara kaamila. Qofkii masale kaluu keenay, qofkii Carafa ka gaari waayo ka war, ama maalinta Carafabo aan tegin ka war, wuba xanuunsadoo minuu iska dhex seexday, maba dhaqaaqin, dadkii oo soo gadoon buu arkay, maahe cadow waaba hor istaagay, xasra lagu sameeyey, mee wuba xanuunsaday, istaalka ayuu ku jiraa oo qaybuuba ayuuba galayba. Qofka isaga muxuu samaynayaa? Waliyataxallal lifawaati waqfa, ama mehe intuu dhexda kusii jiraaba Carafa dhamaatay, sidii odaygu hadda ka hor ku dhacday oo iska galay, waxaa waaye qaari xira iska galay, qaari xira u galay, yowm alxaji alakbar buu soo baxay, annagoo waxaa waaye Carafa ka nimid oo dawaaf u soconno ayuu dhexda nagaga soo darsamay. War xagee ka imaatay?
Meeshii nabiga uu ku dhuumanayaan ku dhuuntan ku jiray. Goormaad gashay? Maalintii Mina la aadahayo meesha gale ma oga dhacbinba. Meeshii nabiga markii ay iqra kusoo degaysa uu ku jiray, halkii baan galow kuley. Meeshii nabiga meeshii baan galaan galay. Kaa marka waxaa weeye xaj isma hayaan. Alxaju Carafa. Qofka camal see la yeeli? Wuxuu yidhi walyataxallal lifawaati waqfa. Qofkay ka tagtay Carafa inuu istaago, xalaal hal noqdo. Muxuu ku xalaal noqonayaa? Bicumratin camil, cumruu samayn. Marka cumro ayuu samayni, xalaal buu noqon. Maxaa laga rabaa marka? Walyaqdi maca damin, ha soo qalaya sanadka dambe, xajka dambe, ayada oo neef u qalaya, haddana neef kafaare iyadoo qalaya soo qalaya xajka dambe. Xajka dambe inaad ka dahdan lama rabo, waa fawri way xajkan, walow sunna ha noqdo xajka qoray aad xajism. Adigoo mar hore xajiyey, sanadka xaj ku ceshanayo oo xaj xirtay ayaa marka waxaa weeye kooma galay. Xajka dambe inaad soo xaj markaa caafimaadka, xajka dambe inaad soo xajiso waa laazim, waa inaad dejiso. Hadda ka hor baan xajiye, xajul islaam uu iga dhacee, maxaa waaye xajkii hadda ah sunnuhu buu iska ahaaye, waxba lagama mara. Xajkan wuxuu kugu yahay kafaaro lagaala rabo, waa inaad durbo soo bediso. Walyaqdi maca damin wujuuban kaana alxaju faatahu aw sunnatan, ama sunna ha noqdo, ama waxaa weeye xaj fard ha noqdo, intuu doona ha noqdo. Masale kale ku daro, wuxuu ku yidhi waa muxsaruun axalla biniyatin walxalqu maca damin xasal. Muxsarka waxaa weeye adigoo xaj xarmaday ayaa Maka inaad gasho laguu diiday. Maala arday baad ahaydbo, Madiinaad ka soo xarmatay, askartii baa ku tiri Maka ma gelaysid, waa laguu diiday, dharka caddaana waad qabtaa, maxaad samayni? Meeshaa lagugu hor istaagay eeda xalaal ku noqonaysaa. Wa muxsarun xalla biniyatin walxalqu maca damin, neefkii buu qalahayaa, timihii buu xiiranayaa. Hadduu neefkii waayana wuu soomahayaa, ama qadarkii neefka damki qadarkiisa waa u tegi doonaa, dimaagu imaan doonee. Waxaa la yidhahdaa cadlu, waxaa waaye damu takhyiirin wa tacdiilin. Tacdiilka waxaa waaye intii neefka ayaa la qiimayn, qiimahaas ayaa soon loo bedeli. Mudkii marka maxaad ka soomaysaa? Maalin baad soomi, waloo duduwan 200 maalmood noqdo, mudkii maalin baad soomi. Damu takhyiirin wa tacdiilin baa kaas waa u tegi doonaa. Wamuxsarun ajal axalla biniyatin walxalqi maca damin xasal, ayadoo dhiigu la jiro ayuu soo kan marka fawri ma asaga kan waqtigii uu nafaas u helo ayuu soo xajinayaa. Haddii kale marka qolyo qaar waxay leeyihin wasaas kaga dhacday xaj islaam hadduu lagu hor istaago, haddii la hor istaago oo muxsir u noqdo. Washrab cab buu ku yidhi limaa tuxibu, waxaad jeceshahay u cab. Washrab u cab limaagii tuxibu aad jeceshahay maa Zamzama, maa Zamzamka. Maa Zamzamka hadda wixii loo cabo, maa Zamzamka waa madluubka dantaad leedahay loo cabaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay ma cabi karo. Haddaad aragto oo maa Zamzam uu ku dhibahayo, waad xanuunsan tahay, ama ma ahayn nifaaq baa ku jiro, iimaankaadaa nifaaq ku jira, munaafiq baa tahay. Labaa cilo maa Zamzam. Maxaa yeelay munaafiq ma cabi karo maa Zamzam. Munaafiqa maa Zamzam ma cabi karo, hadduu cabana ma badsan karo. Ninka jinki iyo sixirka iyo il iyo balaayada qabana iyadana wuu dhibahayaa. Maa Zamzam marka waxaa waaye waa inaad isku dirqisood ka dhergto si aad u caafimaado, oo hadday il kugu jirtana ay kaaga dareerto. Washrab cab buu ku yidhi limaagii tuxibu aad jeceshahay maau Zamzam u cab owgiis, maa Zamzam u cab. Oo haddaad xoolo rabti iyo haddaad ubad rabti iyo haddaad cilmi rabti iyo haddaad marka waxaa weeye cimri rabto dheer iyo haddaad cibaado waxaad rabto u cab. Maau Zamzama limaa shuriba lahu. Waduf dawaaf buu ku yidhi wadaacan, sagootin dawaaf Kacbada. Wadac wadcu bari buu ku yidhi bilmultazam, wadcu ku bari bilmultazam, meesha multazam liya agteedana Ilahay ku bari wa maa bayna albaabi walxajar aswad. Walaazimun waxaa laazim ku ah limutamaticin, qofkii xaj mutamatic xirmaday, damun dhiig. Wa qaarinin, qaarinkiina in kaana waa hadduu yahay canhu xaggiisa alxaramu, waxaa weeye xaramka masaafat alqasri hadduu yahay, labadooda laga rabaa dhiigga. Wa cinda alcajzi markay awoodi waayaana saama wuu soomaya min qabli naxri, intuusan qalin ka hor, alaaa ayaamin, maalinta naxriga ka horreysa 3 ayaam, 3 beri. Wa sabcatan, 7 berina fii daarihi, gurigiisa ayuu ku soomaya. Walyataxallali, ha xalaal noqdo, lifawti waqfatin, Carafa istaaggeeda qofkii ka tagtay, bicumratin, cumra xalaal ha ku noqdo, camila uu shaqeeyey.
Walyaqdi, ha gudo xajkaas, maca damin, dhiig iyadoo la socdo. Wa muxsarun, qofkii la hor istaagay, axalla, xalaal buu noqonayaa, biniyati, niyo oo ay xalaal ku noqoni, walxalqi, xiirasho, maca damin, ayadoo dhiig la jiro, xasala, waxaa weeye xasilay, dhiig xasilay iyadoo la jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkan joogo.